Barakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maxamed Biixi. Videogan gudihiisa waxaa ku baran lahayd sidaa isaga register lahayd Amazon Affiliate Marketing, aadna u abuuran lahayd landing page noocan oo kaleeta, online store ah, alaabahaada ku promote gareedo. Landing page-kan haddaa isla raacno intuu ka imaaday, waa online store oo aan ku gado alaabaha caafimaadka. YouTube-ka habeen dhaweed aan tusayay oo page iyo TikTok wax buu leeyahay. Marka landing page-kan aan u abuuray oo alaabaha aan hoosgeeyaa, meelaha sale-ka laga helo, traffic laga helo, waxaa waa social media, waa fishing ocean la dhahaa, meesha laga soo kalluumeysto, customka laga helo. Marka affiliate market haddaad tahay, waxaa loo baahan yahay inaad website aad leedahay, domain iyo hosting leh. Haddaad leedahay, lacag waa ka suubi kartaa. Haddaad awoodin, qaab kaleeto waxaa jiro oo loo abuurto website noocan oo kaleeta oo free ah. Insha Allahu tacaala waxaa ku wada baran doonaa videogan qaabkaad isaga register lahayd Amazon Affiliate Marketing, weliba adoo approval ah oo lagu aqbalayo, kadibna awood u yeelanayo isla videogan gudaheed marka wada registareeno inaad alaabtii qaadato, aad promote gareedo oo store noocan oo kaleeta aad dhisato, kadibna aad ka hesho sale, insha Allahu tacaala. Markaa dirtaan haddaan isla fiirino pagekan intuu ka imaaday, storekan wuxuu ka imaaday Facebook. YouTube-kii habeen dhaweed ku tusayay videogii aan dhigaya caafimaadka, waxyaabahaas uga hadlayay. Marka YouTube-ka waxaa Facebook pagekan waxaa waaye wuxuu leeyahay shop. Shopkan waxaa ku jira marka kii landing pagekii hadeertaan tusaya. Marka qof custom ku dhufto, wuxuu keenayaa online storeka. Marka YouTube-ka aniga waxaan kusii landing pageka waa social media iyo waxyaabahaas kusii xiray, laakiinse qaybta oo storeka ah oo alaabaha aan dhigay waa kana. Aadna waxaa awoodeysaa social mediada dhamman inaad meel isugu keensatid, alaabna aad ku gadatid oo waxa dhan aa isku wada xiratid, insha Allahu tacaala. Videoga hadda markaa ku dhufatid meeshaas, waa kana alaabihii oo dhan. Alaabahan alaab kamid a ayaan isku dayaynaa inaan fiirino meesha ay tegeyso. Hadda alaabtaasa ku dhuftay, waxay tagtay meeshii oo customka oo ka gelinaya banki cardka oo ka iibsanaya. Waatana calaamada kuu saaray "buy now", soo ma jeedid? Marka waa iska fududahay qaabkan fudud waxaa geysanaysaa websitekan. Markaa wada abuurno kadib, waxaa iska registreyneynaa Amazon Affiliate Marketing, kadib alaab baa keeneynaa. Alaabta waxaa soo dhigi doonaa meeshan online storeka aan soo dhigi doonaa. Qaabkana u suura doontaa, kadib linkigana inaad qaadatida social mediahada dhiganaysa, kadib waxaad heleysaa sale fudud. Marka aan bal isla eegno mid kale asne, aan bal isla eegno midkaan. Waxaan ku gadaa asne waxyaabaha oo fashionka. Hadda kahorna waa aragteen aan filayaa, laakiinse kaas wuxuu ahay fola. Kan waxaa isticmaalaya landing pagekan oo la dhahayo Linktree. Customka alaabta markaasaas usoo promote gareeyo, sawirada soo dhigto ama video ka diyaariso. Ani mararka qaar video ka diyaariyaa, mararka qaarna sawiradan soo dhigaa. Haddaan isla aragno hadda videogan oo kaleeto aniga diyaariyey, waxaana ku isticmaalay, waxaa ku diyaariyey artificial intelligent oo alaabtana ku xayeysiinaya. Bal isla fiirino.
Celebs like Kate Hudson and Hilary Duff keep wearing blazers, and this Amazon bestseller is under $60.
Islaanta hadleysa waxaa waaye waa robot, qof biniaadana ma. Marka waa qaababka wax loo xayeysiiyo, Vita aa la dhahaa. Marka waxbaa ku gadeysaa, ku xayeysiineysaa, waxay ku hadleyso dhan adaa qoraal qoraal ahaan ugu sheegayo. Marka insha Allahu tacaala waa wada baran doonaa qaabkii aan soo gudbiyey habeen dhaweed ee kamid tahay. YouTube-ka ka booqan kartaa. Qaabkan kaleetana insha Allah fiidiyada dambe aan ku ogaa doonaa iyo qaababka salealka loo helo. Maanta waxaa wada dhisaynaa landing pagekii iyo waxaana iska registreyneynaa Amazon Affiliate Marketingka, weliba anagoo isla maantaba alaabta promote gareyneyno oo ogaaneyno akoonkeena meeqa qofaa soo booqatay oo Amazonta keliga, meeqa nala gatay, lacagaha meeshay soo galayaan, wax dhan insha Allahu tacaala videogana ku bara doontaa.
Stars are proving the style isn't just for the office. Not only does it have
Marka customerka markaas oo kale social media markay saas u arkaan, waxay tagayaan meeshaan baayaha oo ku jiro. Waxay u baahnayaan meesha ka gadanayaan waa landing page ka wada abuuri doono oo noocaan oo kale ah. Waana meesha ugu sahlan sida sale-ka lagu helo affiliate marketer markaa tahay. Suuqgeeye online ah markaa tahay, waa best way you can get sale. Waa kana ujeedaa hadda, kan waa iska dhar, kii horeetana wuxuu ahay caafimaadka. Marka waa labada dhinac ugu faa'iidada badan affiliate marketingka. Waxaa kaloo kasii faa'iido badan digital productiga, softwareada iyo waxyaabahaas, toolasha iyo ayakana waa wada ogaa doonaa oo aan tusi doonaa qaabka u promote gareeyo. Hadda website-kan aniga iskale waxaa ku gadaa alaabaha oo digital productiga, softwareada, toolasha. Waxaa kamid ah sign upka kambaniyada aad kasoo saxiixdo, bitcoinka, waxyaabahaas. Marka insha Allahu tacaala hadeertaa maanta waxaan baran doonaa qaabka u bara isaga register lahayn Amazon oona u promote gareyn lahayn physical product, dharka ama caafimaadka, waxyaabaha labada dukaan ay soo tus mid kamid ah. Adaa yaqaan waxaa gadaysid, adaana ka dooranaa niche-ka iyo wax walba. Marka kanne waa fiidiyoyada dambe ku ogaa doonaa qaababka looga shaqeeyo softwareadana loo gado. Marka domain uuna u baahan yahay oo hadeertaan haddaa fiirisid waa website.com ah oo domain leh. Marka insha Allahu tacaala aan isla tagno Amazon. Meeshaana waxaan ku qoraynaa Amazon Associate Program. Marka waa kana meeshaana islaga registereeyaa, waa kana affiliate program waaye. Marka waxaa lagu registereeyaa inaad website leedahay, inaad leedahay Gmail number, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Akoon bangiga lacag kugu soo dhici lahayd, qaabka loo bixi lahayd, fiideo danbaa ku ogaa doontaa. Qaababka sale ku heli lahayd iyo meelaha ku share gareyn doonto, fiideo danbaa ku ogaa doonaa insha Allahu tacaala. Just caawa sidaa u abuuran lahayd affiliate marketingka akoon ah oo alaabtaas soo qaadaa, linkigeeda faa'iido uga heli lahayd aan baranaynaa, iyo website maadaama aadan lahayn qaabka kale oo isaga register karto aan raacaynaa oo ah landing page. Marka landing page-ka aan ka abuureynaa kuwada horeeto, kadib aan iska registereynayna insha Allah. Landing page-ka isticmaali doona waxaa waaye Linktree. Waxaa ku qoreysaa qaybtaas Linktree ayaad ku qoreysaa, waa kaasaa, search aa leedahay. Kadib waxaad dhihi doontaa sign up for free. Lacagaa la baxshaa qaar, laakiinse anaka kan freega ka isticmaali doonaa insha Allah. Sign up markaa dhahdid, waxaa ku sign gareynaa aniga hadeertaan by Gmail. Adna sidaas oo kale ku fiican, waayo bubuuxiskaas waa iska adag tahay. Kadib ani waxaan isticmaali doonaa Gmailadeeda mid kamid a. Marka midaan isticmaali doonaa midkuu noqdo. Okay, sign up markaa soo dhahdid, continue aa leedahay, waa kana. Okay, intaa wejigana kusoo baxaayo ciwaanka magaca ku isticmaali lahayd. Ani marka hadeertaa magaca just magaca iska gelinaya, maadaama kan uu aan isticmaali doonin. Just adinka aan ku tusi doono qaabka Amazon isaga register lahayd website adigoona lahayn oona lagu aqbali lahay, aana uga shaqeysan lahayd oo online store free ah u dhisan lahayd. Just aan ku tusaa idinka. Marka waxbaan iska gelinayaa. Okay, waa aqbalay. Marka hoostaana u degayaa, continue aa leedahay. Meeshan waxaa waaye landing page websitekaada yareed, alaabaha aad suro lahayd, saa u dhisa lahayd. Waa hadeertaan wax same aan suubinayno. Okay, qayb wuxuu leeyahay free version Iyo qeyb oo lacag ah. Anaka marka qeybta free versionka isticmaali doonaa, aan ka dooranaynaa. Waatana marka ayada click aa leenahay. Kadib hoos aa u degeysaa, join for free aa leedahay. Adiga hadeertaan meeshaan skip aa iska leeyahay, social media, Amazon iyo waxyaabahaas ku xiro kuleeyahay, laakiinse hadda ma dheheno. Buy product step by step, itusi taabsiya raacayna. Haddana waxyaabahan social mediahada oo kaleeto oo meelaha ku promote garay doonto alaabaha waaye, laakiinse hadda looma baahno. Fiidiyada dambe ku ogaa doonaa. Skip aa leeyahay oo skip gareynayaa. Bio titleka camal oo ku dhahay, marka adiga C24 aa kasoo dhigay, waa continue aa leedahay. Marka inta template-ki aan ka dooranaya dukaankeena qaabka u ahaa lahay, colorkan miyaa, colorkaa rabtid aa ka dooranaya. Asla fiirino midkii markaas qurxoon aan iska qaadeynaa. Adijas aniga waxaa iska qaadanaa, maadaama tusaale iska tahay, midkan pinkiga iska qaatay. Continue aa leedahay. Marka haddana continue qaybtan hoose. Marka linkigan waxaa waa linkigan waa websitekeena yaray oo meel walba ku promote gareyn lahayn alaabaha aan isaga register gareyn lahayn kii Amazon, insha Allahu tacaala. Markaas la wada aragno, waa ku dhufanaysaa, send link aa leedahay. Waa Gmailka nagu soo dareen, inaan verify gareyno waaye. Kadib ayaa waxaa awood u yeelanaynaa in shopkan aan alaabo ku dardarno iyo waxaas oo dhan. Marka hadda haddaa meesha dukaanka aan tago, alaabaha aan dhiga lahayn, aan sura lahayn, marka Amazon aan iska register gareyno kadib, waa kana wuxuu leeyahay inaan verify gareeyo aa loo baahan yahay uu leeyahay. Marka get start aa leedahay. Hadda marka alaabtii linkigeedii intaa dhigaynaa, hadhow marka kasoo qaadana Amazon, marka aan soo verify gareeyo Gmailka. Waa kana Gmailkii oo noo soo diray emailkii, adna sidaan oo kale kuugu soo diri doonaa. Marka verify ku dhufo, click meeshaa ku dheh. Okay, saa Amazon isaga register gareyno, horta linkiga dukaanka soo qaadanayna oo ah mid linkigana soo qaadayna, copy aa soo dhahanaysaa. Ani hadda copy waa dhahday, adigoo soo copy gareynaysaa. Kadib hanoo furtaa new window, Amazon Associate Programka tegaydaa. Kadib waxaa leedahay click aa ku leedahay Amazon Associate-ka, waa kana. Midkaas hore uga register gareysnay. Marka sign in miya, waa kana meeshaana ka dooranay. Waxaad ka dooranaysaa qaybtaas affiliate programka. Click markaa dhahdid, aniga hadeertaan ciwaan igu jiray inaan ka saaro waa kana sign up aa leedahay. Markaa sign gareydid, wuxuuna gei doonaa daaqad cusub. Daaqadan uuna geeya, noo soo dhaweeyo. Waatana maxaa lagaga baahan yahay, intaa ka wada ogaa doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa leenahay waa kana daaqadoo noo soo saaray. Waxaa leenahay create new account aa leenahay. Markaa buubuuxino, create new account aan ku dhufanaynaa. Okay, emailkii Inta waxaa gelinaysaa magacaada, inta emailka, inta passwordka gelinaysaa. Kadib waxaa leedahay create account. Intaasa buubuuxinaynaa. Marka waa buubuuxshay, adigana sidaasoo kale markaa usoo buubuuxisid aad dhameydid, waxaa leedahay create your account Amazon waa ku dhufanaysaa. Marka wuxuu soo diray emailku kusoo diray verification link. Emailkaa tegaynaa, marka soo verify gareyneynaa. Waa kana linkii inoo soo direen Amazon ah, waan ku dhufanayaa. Kadib waxay leeyihiin koodkana iisoo direen, geli password ahaan amala. Marka waa geli doonaa insha Allah. Waa qaadana, waa copy gareysana. Adna sidoo kale lagaa rabaa inaad copy gareysatid. Copy aa soo dhahday. Marka waxaa ku laabanaynaa meesha registrainta noo mareyday. Waa kana copy aa soo dhahanay koodkii noola soo diray. Marka waxaan gelinaynaa insha Allahu tacaala meeshaana aan paste ku leeyahay. Aniga waa soo copy gareystay, haddaad qoraysidna adig ku jirtaa. Marka create account aan sii leeyahay kadib oo meeshaan ah, adna sidoo kale lagaa rabaa. Okay, daaqadan cusub inoo keentay, interfacekana buubuuxinayna, qaabka u buubuuxinayna insha Allah waa isla wada mari doonaa. Waayo waxaa noo dhiman saddex tallaabo aa noo dhiman hadeertan. Hal tallaabo waa soo marnay, tan labaad, tan saddexaad, tan afaraad. Afartaas haddaan suubino kadib akoonkeena noola furaa. Marka waxaan fursad u helaynaa inaan alaabaha soo qaadano, linkigooda aan gadno, waa faa'iidana ka qaadano. Meeshan koowaad akoon Payoneer keliya kuleeyihin, laakiinse dhib ma laha. Inta adresska wadada kale intaas gelinaysaa, magaalada gelinaysaa, meeshaa joogtid, zip code waxaa la leeyahay jiro. Soomaaliya oo kaleetaa joogtid 000 waaye saa filaya lambarka aad joogtid. Kadib waxaad intaas markaa buubuuxino, waxaad leedahay meeshan next ah. Marka waa buubuuxinaya intaas. Hadda waa buubuuxshay, waa dhamaystira intiiba. Adna saas oo kaleeta u dhamaystiraysaa. Keliya hadeertan waxaan ka tegay gobolkii. Marka meeshaasaa gobol gelinayaa, waa geliyey. Intaas markaa gelisay kadib waxaa leedahay next meeshaan ah. Okay, lambarkii soo celiyey. Lambarkii iska saxay waa gelinayaa, waa soo celiyey mar laba. Okay, daaqadan uuna keenay next markaa soo dhahay, aan lambarkiis ka soo saxay. Adna sidoo kale markaa deertaan wuxuu keenay qaab by mobile keliya iyo qaab by website. Website-ka isticmaali doono waxaa waaye pagekii aan soo abuuranay, Linktree-ga landing pagekii aan website ahaan u register doonaa insha Allah. Kii aan soo qaadanaynaa, ana hore usoo koobiyeystay, aan soo dhaweeyey shaashadda. Meeshaasay ku qoran tahay add website aa ku dhufanaysaa. Websiteka linkigiisa horta hore halkaas dhigeeda, paste aa ku leedahay. Okay, codekii ugu dambeeyay websiteka soo qaato. Okay, meeshaana paste ku leeyahay. Adna sidoo kaleeto linkigii landing page ka abuuran haddaay. Marka add ayaa leedahay, saasuu kugu galay, ma garatay? Oo website ahaan aan u isticmaaleynaa. Kadib next aa leedahay, next meeshaasay ku qoran tahay. Meesha calaamadan no ka dooranaya, confirm aa leedahay. Kadib Qeybahan profile-ka iyo lacagihii meelaha aa gelgeli lahayd iyo waxaas waaye. Marka intaana muhiim ah. Meeshan waxaan gelinaynaa captureskii waxay halkaas kusoo qoreen. Marka aan gelino, adna intaas inaa gelisaa laga. Okay, qaybtan haddaa blogger tahay, haddaa content creator tahay, search waxyaabahaas. Hadda markaan ka blogaas ka dooranaynaa meeshaas blogga ah si noogu fududaato, ama contentigaas ka dooraynaa, waayo marka ugu dambeyda waa hadeertaan. Inta waxaa gelinaysaa just qaabka waxay sii doontid. Waxa ahaa leedahay "I'm content creator", qof aniga wax abuuro, such as creating blog content, social media, video saleska, waxyaabahaas oo kale. Markaas waa hore laga aqbalaa. Meelahaas intaa gelinayo aa gelinaysaa. Marka waxaa leedahay qeybtan ay ku qoran tahay geeska finish. Okay, magaca meeshaas geliya u dheheen Tuesday 24 oo ahay, iska hilmaamay. Agree. Qeybtan hoosena waa inaa iska saartaa. Okay, finish aa leeyahay marka. Okay, waxay ku dhaheen "Congratulation, waa ku guuleysatay inaad register gareedo." Marka waxay ku leeyihiin hadeertaan geli bangigii iyo meelaha lacag kula bixi lahayd. Marka waxaa lagala baxaa online-kan bangi card haddaa haysatid. Soomaaliya haddaa joogtid, Premier okay waaye, laakiinse waxaa fiican Payoneer inaad isticmaashid ama PayPal, kadib aad bangigaada caadiga kusoo deposit gareysatid lacagahaada, withdraw kasoo dhahatid. Marka insha Allah waxaan later mar kale gelinaynaa marka lacagaha suubino, dashboardki aan gudbayna, qaabka u promote gareyn lahayd alaabta. Marka later iska leeyahay. Okay, hadda waxaana laga aqbalay Amazon affiliate marketing. Waa kana meeshii dashboardkeeni wax walba aa ka ogaa lahayn oo alaabaha markaa qaadno, linkiga qaabka loo qaaday iyo wax walba waa intusi doonaa, laakiinse inta aan fahno dashboardka. Dashboardka markaa soo dhaweeyo, inta waxaa waaye total commissionka, lacagaha ka suubisay, bonuska marka waxa aa gato oo lagu sii doono. Inta waxaa imaanayo clickiska, dadka kusoo dhuftay aa imaanayo, ma garatay? Marka dashboardkan waa meesha ka ogaa lahayd ini manka qaybtan koro. Marka lacagaha aa kasoo bileed waa kana. Marka wax walba intaa ka ogaanaysaa. Waa kana summarize, bishii meeqaa kasoo bisaa, wax walba, alaabta ugu socodka badneed, wax walba intaa ka ogaa doontaa. Marka hadeertan waxaa heshay Amazon inaad ka promote garey kartid alaab affiliate marketer adigoo wax website isticmaalin, keliya landing page-ka aan soo abuurno. Marka hadda alaabaa qaadaynaa, waxaan geyn doonaa landing page-kii oo ahay Linktree. Kadib marka meeshaasaa ku dhufanaynaa, see products training aan leenahay, meeshaana ku dhufaynaa, intuuna keena. Marka intii cancel adiga. Marka waxaa suubinaysaa keliya nichekaada ka dooray, haddoo dhar yahay, caafimaad yahay, laptop yahay, electronic yahay, buugaag yahay, wax walba adaa yaqaan. Marka aniga hadda waxaa ka gadaa waxyaabaha oo caafimaadka, supplementiga, kuwaasaa saaid u gadaa iyo dharka iyo waxyaabahaas, labadaas aan saaranahay. Okay, kaasaas ka doortay. Marka hadda alaabtan oo kale aad rabta inaad promote gareyso, sababaha ku promote gareynaysa kuu sheega. Marka hadda haddaa kuu soo dhaweeya alaabtan, bishan keliya 6000 oo shay aa laga gatay.
6K plus aa laga gatay. Starga ka fiirinaysa, hadduu afar dhaafo alaabtaas waxaa waaye waa winning product, alaab gadmaysa, waa client le new customer iyo alaabta client ku hor lahay. Marka waa ka dooranaysaa. Ani hadda kana best seller just waa qaadanaya, waxaan geyn doonaa online storekeeni aan soo wada abuuranay oo spy. Waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, daaqadan aan noo soo dhaweeyo. Sawirkan horta hore waa riixeedaa, download, waa sii download garaysanaysaa maadaama website-ka dhow online storeka aan isticmaali doono. Hadduu automatic kusoo qabtana okay. Waa maxaa soo haray? Linkigiisa ku heleysaa. Waa soo dhaweeyey linkiga, meeshaan aa ku dhufanaysaa, get the link ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufatid linkigaas, markaad ku dhufatid, waa kana, copy aada leedahay, intaa ka leedahay. Okay, asoo sikado saa u aragtid. Waa kana linkigi, copy aa leedahay, soo copy garaysatay. Marka waxaa tegaynaa landing pagekeeni aan abuurano, website-kii yaraay oo alaabahan dhan aan ku taxalay. Alaab walba marka saana u qaadaysa, qaabkaa u qaadi lahayd aan ku tusaa. Waxa dhan adaa dhamaystirana intaan ka dambeeya, insha Allah. Fiidiyada soo socdana waxaa ku xigi doono qaabka loo helo saleka iyo meelaha ka helo trafficka oo adna aa ka heli doonto, insha Allah. Marka hadda alaabtii aa dukaanka keenaynaa. Ani just example hal xabo ku tusi doonaa, adaa la rabaa inaad sii wadid. Okay, waa imaanay meesha cusbeed, get start meeshaas ku qorantaa ku dhufeynaa. Markaa ku dhufano, linkii alaabta aa soo qaadanaya inta paste ku leedahay. Kadib calaamadan bluega soo baxday oo purpleka, add product yaa leedahay. Okay, by automatic oo nagu soo qabtay, soo ma jeedid? Waa kaasaa linkii, pricekii, wax walba. Just haddii marka meeshaas add product ugu dambeedo aa ku dhufanaydaa, waa shaqo fudud. Waatana alaabtii. Marka online storekaada marka waxaa ka ogaanaysaa inta shop visitors, dadka soo booqday, productiga la gato, alaabta linkiga lagu suubiyey. Marka landing pagekan online storeka alaab walba saasa usoo qaaday, intaas saas usoo dhigeeda. Marka hadda waa tijaabineynaa inaan shaqeynayo in kale. Share aan leenahay, just copy aan leeyahay, linkiga soo qaadanaa, soo copy gareynayaa, inaan tijaabiya rabaa in alaabtaas dukaankeyga ku jirto, adna saa ogaatid. Waa soo qaaday, waxaan keenayaa just intoo kale aan keenay, meeshaana ku diray. Kadib linkigan URL-ka linkigan aan ku dhufanaya, meeshuuna geeya arkeynaa. Marka social mediana markaa dhigno, just hadda ma dhigana, laakiinse waa ku tusaa. Open URL wuxuuna keenay online-ka aan dhisnay, website-keeni yaray. Haddaa shop aan ka tagno, qaybtan shopka, alaabtii waa tanaa, alaabtii waa tanaa, alaabtii customka. Marka social media markaa ku promote gareeda, inta oo keeno ee kusii dhuftaan, intuu geenayaa meeshii banki kaarkay kasanaya. Adi marka waxaa saas ku awootay inaad Amazon iska register gareedo adoo website la-aana, iyo inaad u hesho alaabtaadii meelaha surato, kadibna linki copy aa dhahato, social mediahada aa geysato. Sida hadda waxaan ku tusi doonaa qaabka ugu shaqeeyo kaleeto, iyadana cashiro kaleeto waaye, qaabka loo dhisto Facebook shopka, TikToka, Instagramka, waxa dhan. Kuwa aan ku shaqeeyo mid kamid a waa kana. Adi marka saa page inaa abuurato, shopkaadana u dhiga lahayd, linkigaada u keeni lahayd customka. Marka hadda kan oo kaleeto alaabo caafimaada ku gadaa, alaabo caafimaada ku gadaa. Markay saas soo daawadaan oo kale, Waxyaabahaas oo kale markay soo daawadaan oo kale, waxay ka gadanayaan meeshan ay ku qoran tahay "Shop now", hadda adeego, hadda adeego. Marka insha Allahu tacaala fiidiyoda dambe aa ku ogaa doonaa qaabka loo abuurto. Hadda marka waa wada tijaabineynaa linkigii oo hadda soo qaadan oo kale intaa keensanay social media, Facebooka, TikToka, Instagramka, Pinterestiga. Shop markuu ka doorto, customkii alaabtii oo gatay. Marka waa kana isla meeshii waa deertaan kaa hadda abuurnay oo kaleba. Marka meesha aad ka helaysid waa kii saleka social media, qaabka isugu registareeyo affiliate marketingka Amazon. Alaabtaa rabto inaad soo qaadato, faa'iida aad ka helaysana waa ku tusay. Adi iyo dadaalkaada ee hadda kadib ku xirantay. Wixii kaleeto video ku saabsan qaabka saleka loo helo, traffic loo helo, insha Allahu tacaala video dambe kusoo gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkana subscribe.